Xiddigaha xulka qaranka Soomaaliya ayaa maanta sameeyay tababarkii ugu dambeeyay ay iskugu diyaarinayaan kulanka ay la leeyihiin xulka Eswatini ee tartanka isreebka AFCON sanada 2023. Wiilasha Ocean Stars ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay tababar adag ku sameynayeen magaalada Dar es Salaam ee dhaca dalka Tanzania. Xulka qaranka Soomaaliya ayaa tababarkii ugu dambeeyay ku sameeyay garoonka ay ciyaarta ka dhici doonto ka lagu magacaabo Benjamin Mkapa Stadium ee ku yaala dalka Tanzania, gaar ahaan magaalada Dar es Salaam. Ka hor kulanka Eswatini, xulkeena ayaa sameeyay laba kulan oo saaxiibtinimo ay iskugu diyaarinayaan ciyaarta weyn ay la leeyihiin dhigooda Eswatinian. Kulan waa la garaacay halka ciyaarta kalena ay barbaraca galeen, balse waxay soo bandhigeen ciyaar ay aad u jeclaystaan bahweynta isboortiska kuwooda aadka u daawanayay labadii kulan oo xulkeena uu ciyaaray. Tababarka ay maanta sameynayeen dhammaan xiddigaha xulka waxay ahaayeen kuwo si wacan u qaata tababarka, iyagoo imika diyaar u ah inay la dagaalamaan dhigooda Eswatini. Wax dhaawaca ilaa imika lama shaacin oo ciyaaryahanada seegi doona ciyaartani weyn. Xulkeena ayaa la dheeli doona xulka Eswatini 23-ka bishan oo ku beegan maalinta Arbacada. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta garoonka Benjamin Mkapa Stadium ka oo guri ahaan u ahaan doona xulkeena, halka lugta labaad ay dhici doonto 27-ka bishan, taa oo ka dhici doonta wadanka South Africa oo guri ahaan u ahaan doona xulka Eswatini. Wiilasha Ocean Stars waxa ay wadaan diyaar garow adag oo ay rabaan inay ugu soo baxaan wareegga xiga ee tartanka AFCON sanada 2023. Tababarkooda waxaa laga dheehanayay kuwa awood badan u yeelan karaa inay ka adkaadaan dhigooda Eswatini. Haddaba walaal, haddii aad ilaa dhammaadkii la soo gaarto muuqaalkeena maanta, xulkeena qaranka Soomaaliya kulanka Eswatini maxaad u rajeynaysaa? Fikirkaada waa inoo muhiim, nala wadaag oo qaybta hoose noogu soo qor waxaad u rajeynaysay xulkeena qaranka Soomaaliya. Waad ku mahadsan tahay ilaa ay dhammaadkana inay la soo gaartid. Waxaan ahay Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartoyda Soomaalida.